Xilligan aynu ku jirno, saddex baa mudan in laga feejignaado xogtay sheegayaan, waayo waxaynu galnay xilli xogta laga ganacsado. Informationka waxaa loo yaqaana xogta laga ganacsado, loo isticmaalo dadka in laysku diro, dadka in lagu kala qaybiyo, dadka in lagu dhaawaco midnimadooda iyo sahaanshahooda. Saddexdaas maxay yihiin? Waa kow, kooxda ay koox kale is hayaan, cid ay cid kale is hayaan, labada kooxo dhinaca is hayaan, ama dagaal ha ka dhexeeyo ama arrin xasaasiya isku haystaan. Waxay adeegsadaan propaganda fara badan oo ay doonayaan dadka inay kaga dhaadhiciyaan, isku xayeysiiyaan. Cidda labaadna waa maxay? Kooxda labaadna waa maxay? Waa dadka ka ganacsada xogaha baraha bulshada ay aad ugu badan yihiin. Waxay isticmaalaan xoga been abuura ama fake news si ay dadka u helaan dad badan oo daawada, lacagna uga sameeyaan. Waxaa soo raaca oo saddexaada, qof la isticmaalayo oo baahiye xog loo soo dhiibay, xog loo sheego oo ama aanu ka fiirsan ama loogu talagalay inuu baahiyo qofkani. Waa isagu waxa weeyaan waa jidkii xogtu sii maraysay. Marka cidaan jeclayn bulshada hor timaado la barto ayaa ciddaa isticmaasha. Bulshadeennuna waxay u nugushahay xogo badan oo soo gaariya, dad badan inay khalkhal ka qaadeen, ku wareereen. Marka dad badanna way ogyihiin, laakiin xusuusin bay iga tahay. Marka saddexdaa fiiro gaar ah loo yeesho, waayo adduunka imika waxa saamayn ku yeeshay oo cid walba ka qaylinaysa waxaa loo yaqaano fake news, wararka been abuurka ah, xogaha been abuurka ah ee dadka isku dira. Waqtigu heer saraydana ado waa Cabdishakuur Maxamed ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.